Kenya saddexda ugu sareysa mas-uuliya dalka way tageen. Ma waxaa shaki ka qabtaa in wadahadalkii badda la bilaabay? Midda saddexaadna, 20-ka bishan ayay sheegeen taliska ciidanka xoogga dalka in Al-Shabaab gebi ahaanba dalka looga saaray, si gaar ah gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug. Taas ma ku muuqataa? Waa mahadsan tahay.
Waayo, wax cad waaye dee xildhibaanada codka looga gadanayay muqaabilka wax cad waaye. Inaan aada ugu sii dheeraada ma rabo, laakiin Kenya waa la tegi karaa, dowladduna madaxdeedana way tegi karaan, laakiin waxaan rabnaa waxaa lagu wada hadlay dadka Soomaaliya si daahfurnaan inay ula socdaan. Suuragal maaha in madaxweynaha keligiis uu saddex jeero isku xigta, ayadoo cid wafdiya dowladda ka tirsan la soconin, xataa safiirka noo fadhiya Kenya uu la soconin, oo madaxweynaha Kenya la shiro, wixii lagala shirana annaga aan ogeyn ilaa aan ka maqalnay afka madaxweynaha Kenya. Dagaalka Al-Shabaab waa dagaal u baahan midnimo in lagu wajaho. Horaana loo yidhi waa laga xoreynayaa 2 wiig iyo 3 wiig Hirshabeelle iyo Galmudug, laakiin ma aysan dhicinin. Marka statementiyo maalin kasta iska ah dhalanteed intii la aadi lahaa, waxaa habboon in dagaalka si dhaba loo wajaho. Ta kale waxaa inii sheegayaa, Shabaab mar kasta waa symptom. Symptom maxaa waaye? Waa waxa bini aadanka markii uu qandhadoo kale, bini aadanka markuu xanuunsado qandhadaa symptom la yidhaahdaa. Shabaabku waxay ka dhasheen eex, cadaalad darro iyo ku tagrifal awoodeed oo ka yimid bulshada dhexdeeda. Marka waa in la jaraa xididada ay ku naaxayaan Al-Shabaabka markii lala dagaalayo. Waa adigoo qandhadii ka jebinayo qof ka jiran, isla waktigaana fiirinaya, baaraya asalka cudurka meeshuu ka yimid. Laakiin haddii aad cudurkii wixii keenaya adiga aad ku socoto, way adkaanaysaa inaad qandhadii aad jebiso, sababtoo ah mar kasta qandhadii way soo noqonaysaa. Al-Shabaab waxaa lagula dagaalami karo ugu muhiimsan waxaa waaye waa legitimacy, waa sharciyad. Dadka la dagaalaya sharciyad ma haystaan. Waa governance. Dadka la dagaalaya si saxa wax ma xukumaan. Cadaalad ma jirtaa? Sinaan ma jirtaa? Dadku ma dareensan yihiin in waxa loo sameynayo ay ka fiican yihiin nimanka argagixisada ah? Sax waaye, argagixisada wax lamida ma jiraan. Waa dadka awooda inay hal maalin 1000 qof oo Soomaaliya goob ku wada dilaan. Wax ka xun taariikhdeena nama soo marin, laakiin waxay ka dhasheen waa inaan annaga darees garaynaa wax ka qabanaa.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, soo dhaafay ciidamada booliisku waxay xabsiga u taxaabeen, xildhibaane, soo dhaafay booliisku waxay xabsiga u taxaabeen shakhsiyaad kala duwan oo aragtiyo dowladda ka soo horjeeda jeediyey. Marka waxaa la filan karaa maalmaha soo aadan ama markii doorashada soo dhawaato in siyaasiyiin dowladda ka aragti duwan in taas xabsiga loo taxaabo. Marka maxaa ka leedahay?
Maya, dadka fiiri, waddanka lama rabo in la kiciyo waxyaalaha wax u dhimaya bulshada iska hor keenaya dadka ama ku kacaa wax iska hor keenaya dadka, incitementiga wax la yidhaahdo, oo dadka colaado hurinaya ama hurinaya waxyaalo qabyaalad ah ama hurinaya waxyaalo maaragtay dadki iska hor keenaya, magacii rabaan ku huriyaane, dadkaas inay dowladda ama sharciga oo lala tiigsado waa wax saxa. Dhallinyaradana waxaan uga digaynaa inay joojiyaan nacaraadka qabaliga ama jaahiliga ah ama dadka iska hor keenayaan, wax saxa maaha. Laakiin xorriyadda saxaafadda mar kasta waa mid damaano qaadan. Ilaa haddeertaane ma aragno runtii aniga halis dowladda ay ku wajahayso saxafiyiinta oo ra'yigooda u madax bannaan. Haddaan aragnana waa sheegaynaa, laakiin ilaa hadda dowladdan kama muuqato.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ka dhawaajisay madaxda dowladda in looga baahan yahay guud ahaanba in shacabkooda ay ka warqabaan oo duruufaha baahiyadooda iyo xaaladooda ay ogaadaan. Waxaad ka mid tahay xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaa lagaa soo doortay Galmudug, gaar ahaan Galguduud. Adiga dadkii aad ku matalaysay kursiga waxay kugu eedeynayaan in inta badan sidii la rabay aadan ugu shaqaynin oo aad u haysato Cabdiraxmaan kursiga mid adiga aad banaanka ka qaadatay inuu yahay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Sideedaba dee matalaadda waxay ku xiran tahay, fiiri, dalka duruufaha ka jira ama dhibaatooyinka baaxadda leh maanta ka sheekeynaya waxay keeneen dadkii inay xildhibaanka u haystaan nin shaqo u raadinaya, isbitaalka la aadaya, u qaadaya maaragtay meeshii dhibaato ka taagan, haddii ay u baahdaan in baasaboor meel looga soo qaado ama haddii wasaarad lala tago, saasay u qaateen xildhibaanka inuu yahay. Waana xaana ka dhigaya aniga ma la yaabani duruufaha ka dhigaya. Xildhibaan waxaa waaye dowladda inuu la xisaabtamo, dowladda laanteeda fulinta inuu dabagalo, inuu dowladda kula xisaabtamo muwaadinkii wax u qabatay. Hadda waxaan ka hadlaynay in canshuurta dadka laga qaado adeeg loogu qabto. Adduunka dadka canshuurta laga qaado dadkaa loogu adeegaa, wax loogu qabtaa. Marka xildhibaanku waajibaadkiisii qaran ee loogu talagalay dastuurka ku qornaa kuma jirto waxyaalaha dadka ay kaa rabaan inaad qabato. Marka faham la'aantaasna waktigaana xali doona, duruufaha iyo culayska keenayana waa garanaynaa. Deegaanka waan tagaa, dagaalkii Al-Shabaab aan 10 beri ka badan soo joogay, furintaan tegey, wax ka weyn oo Shabaab in lala dagaalamana ma jiraan.
Laakiin dee fahamka dowladnimada sidiisaba wuxuu iska yahay in la saxo u baahan, laakiin xildhibaan waxaa laga rabaa waa inuu dowladda kala xisaabtamaa dadka adeegii bulsho ay u qaba lahayd.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisalaan Jowle, Dalsan TV ka socdaa. Laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Tan koowaad, arrinta dagaalada. Dowladda Federaalka Soomaaliya wejiga labaad weli maysan bilaabin dagaalada. Adiga xildhibaan aad tahay, xaqa u leedahay inaad ka hadashid arrimahaas oo kale, balse dowladda qaybaheeda kala duwan ee dhanka dagaalada u qaabilsan, maxaa diiday inaad kaga dambeysaan maadaama dowladdii ay tahay? Maxaa diiday in dagaalada wejiga labaad bilaabashadiisa iyo dagaalada aad u daba fadhiisataan dowladda? Su'aasha labaadna waxay tahay, madaxda dowladda waxaa ku eedeysay safaro kala duwan oo aad u tiro badan inay baxaan. Safarada waxay qayb ka yihiin shaqada mas'uuliyiinta dalka dibaddiisa shaqay u aadaan, shaqooyinka ay soo qabtaanna barahooda ku soo daawacaan ila Soomaaliya iyo meelaha kaleba. Madaxda soo waajibka ma saarna miya inay safaro aadaan, safaradaas mid shaqo dalka ay u tahay? Su'aasheeda labaad
Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye bil gudaheed shan safar shaqadal inay tahay aniga shaki weyn aan ka qabaa. Waad arkaysa maalin madaxweynaha Kenya waxaa lagu haystay hal safar oo Maraykanka tagay, diyaarada qaatay, lacagta ku baxdaa lagu haystay. Xataa annaga hadda kuma haysano maxaa qarash ku baxa diyaaradaha kiraysan ee qaaska ee lagu safraaya. Dadka Soomaaliya xataa isma weydiiyaan sida Kenyaanka oo kale maxaa ku baxa. Intuu ka maray madaxweynaha Kenya waa la socotaa haddaad journalist tahay inuu sababeeyo lacagta ku baxday meel kasta lagu qabsaday. Waana safar muhiim oo istiraatiijigo dowladda Kenya iyo Maraykanka ay xiriir qoto dheer ay ku wada seexanayeen. Waayo aad miraha oo lahaa heshiiska safarkaas dadka Kenyaanka isma weydiinin, waxay isweydiinayeen maxay lacagta ku baxday, maxay intaas ugu baxday. Annaga hadda isma weydiino safaradan la iska aadayo, lacagta la sii qaadayo uun akaanka dowladda. Horta waa inaa ogaataan lacagta lagu safraayo, midda diyaaradda khaaska lagu kireysanayo, midda meel lagu aadayo, waa canshuur muwaadinkaas daalan laga qaaday iyo deeq lagu keenay magaciisa waayo. Labo, dagaalka Al-Shabaab waan ku jirnaa, dowladda waan la safnayn, safka horaan aan kaga jirnay, laakiin dagaalka Al-Shabaab wuxuu u baahan yahay kow inuu leeyahay mission, maxaa loo dirirayaa dadka in loo caddeeyo. Labo, waa inuu leeyahay strategic mobilization wax la yidhaahdo, inuu leeyahay abaabul qaran oo istaraatiiji inuu leeyahay oo dhan dhaqaale, dhan maaragtay suugaan, dhan maaragtay taageero, dhan kasta oo looga baahay, dhan diblomaasiyadeed, dhan siyaasadeed, intaba inuu strategic mobilization uu leeyahay oo abaabul qaran uu yahay. Saddex, wuxuu u baahan yahay in military strategigiisa ay caddahay, dagaalka sida loo gelayay, istaraatiijiyada loo gelay inay caddahay, ciidanka iyo dadka saraakiishaha iskale, laakiin waa inay yihiin dad khibrad u leh dadka hoggaaminaya hawshaas. Waxay kaloo u baahan tahay in la helo tacticadii arrintaas iyo logistigii ama agabkii taageero ama dhaqaale u baahna inuusan kala go'in. Maaha ciidanka ayagoo furinta jooga inay 4 beri waxay cunaan waayaan, sax maaha. Waynana soo martay, way dhacday. Marka wax isku xiran waayo guusha haddii la keenayo. Waxaa la yidhi cadowgaaga haddaa taqaanane, asna aad taqaanid, adna istaqaanid, adaa ka guulaysta. Haddii aad asaga taqaanid, adiga haddaa istaqaanid oo asaga aqoonina, guusha waa inay dhexaysaa. Laakiin adduunka waxaa ugu daran marka aadna is aqoonin, cadowgaadan aqoonin. Aqoonta maaha inaad hebel hebel isku taqaano, waa inay kuu qiyaasan yihiin istaraatiijiyada dagaalka, agabka aa haysato, tabarta aa wax ku geli karto, sida aad u abaabulan tahay, qaabka aad u diyaarsan tahay, farsamada dagaalka aad ku gelayso. Dagaal wax sahlan maaha. Dadka Soomaalida way jecel yihiin waxaasoo dhanna. Waxaa muhiima dagaal qof sharciyad lahaa galo. Legitimacy meesha maba taalaba. Waa in la helaa horta sharciyaddii dagaalka lagu geli lahay, waa in la helo waayo. Dowlad goboleedyada waa inay doorasho aadaan oo legitimacy ay la yimaadaan oo sharciyad ay la yimaadaan. Cid aan sharciyad lahayn dagaal ma geli karto. Soo ku gelayaa? Waxaa la rabaa wax allaale, waa ku celinaya, wax allaale wixii Shabaabka keenay oo sabab u ahaa inay meesha ka baxaan la rabaa, oo musuqmaasuqii lala dagaalamo, oo corruptionkii lala dagaalamo, oo eexdii lala dagaalamo, oo cadaalad darradii lala dagaalamo, oo wax allaale iyo wixii ayaga sabab u ahaa inay meesha ka baxaan la rabaa. Dowladdii kii ganacsata hadduu maanta qandaraas rabo waa inuu wasaado haystaa, waa sheegnay. Kii shaqo rabaa waa inuu wasaado haystaa ama cid oo garab siisa oo haystaa. Kii meel yar waxaa kala soo kaale maanta oo dhan waxaa lagu shidaynayaa meesha haddaad ii raacin waxba kama heli karo, meesha haddaada yeelin shaqada ma heli karo, si sax uma heli karo. Maanta oo dhan saasaa lagu jiraa. Waxa la rabo marka in lala dagaalo waa midaas ayada. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.